Trump Maraykanka ma waxa uu ku hogaamin doonaa dagaal si uu kursiga u sii fadhiyo? Waa su'aal beryihii ugu dambeysay si dadban iyo si toos ahba loo falaqaynayay. Xiisadda siyaasadeed iyo midda milatari ee u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey saddex markab oo dagaal oo uu Maraykanku leeyahay in loo daadgureeyo xeebaha ku dhow Venezuela. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid cadaadis cusub ku ah dowladda madaxweyne Nicolas Maduro, taasi oo muddo dheerba la kulmaysay cunuqabateyno iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed. Dhanka kale, madaxweyne Maduro ayaa si deg deg ah ugu jawaabay isaga oo ku dhawaaqay in la abaabulo 4.5 milyan oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Bolivarian, kuwaasi oo uu sheegay inay difaaci doonaan qarannimada iyo madax bannaanida dalkaasi. Maduro ayaa shacabka ku booriyey inay muujiyaan midnimo iyo diyaargarow, isaga oo ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa Maraykanka inuu yahay isku day faragelin ah iyo hanjabad military. Haddaba, beryihii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka ayaa laga dareemayay in uu danaynayo saasaan uu ku sii joogo kursiga, isaga oo si dadban iyo si toos ahba u sheegayay inuu damacsan yahay in uu wax badan sii joogo ama uu wax badan sii maamulo dalka Maraykanka. Arrinta ugu xiisaha badan ayaa imaaday kadib markii dhowaan uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Zelenski ay shir ku qaateen Aqalka Cad, markaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay in Maraykanka aanay wax doorasho ay ka dhici doonin haddii uu dagaal galo, isaga oo markaa ka horna si dadban iyo si toos ahba u sheegayay inuu doonayo inuu kursigiisii joogo. Waxaana arrinkan loo arkaa mid uu dagaal ku gelinayo Maraykanka si kursiga uu baaqi ugu sii ahaado. Madaxweyne Trump oo inta badan jecel soona dhaweysta madaxda wakhtiga dheer xukunka haya ayaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad waxa uu si joogta ah ugu celcelinayay rabitaankiisa ah inuu kursiga kusii fadhiyo. Dhowaan waxa uu la kulmay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev kulan ka dhacay Aqalka Cad, kaasi oo lagu dhexdhexaadinayay khilaafka Azerbaijan iyo Armenia. Trump ayaa weydiiyey madaxweyne Aliyev inta sane ee uu talada dalkaasi haya. Aliyev ayaana ugu jawaabay muddo 20 sano ah, markaasi oo la arkayay Trump oo dhoola caddaynaya kuna dhahaya waxaa tahay nin adag oo caqli badan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa intii lagu guda jiray shirkii uu la qaatay hogaamiyaha Yurub waxa uu geeyey goob ay yaalaan koofiyadii ololaha, kuwaasi oo lagu qoray mar kale iyo 4 sano oo kale, taasi oo loola jeeda in uu doonayo in mar kale oo uu isu soo sharaxo xilka madaxweynenimo ee Maraykanka, balse sharci ahaan aan loo ogoleyn wax ka badan 8 sano. Hadalkii uu Trump ku yiri Zelenski ee ahaa haddii Maraykanka uu dagaal galo in aanan wax doorasho ahay laga qaban doonin ayaa durba saameyntiisa laga dareemaya qaaradda Ameerika, gaar ahaana waqooyiga Ameerika, iyada oo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka amar lagu siiyey inay u ruqaansadaan dhanka iyo Venezuela si ay u saaraan cadaadis military. Dhankeeda, Venezuela oo ka jawaabaysa ayaa amartay diyaargarow dagaal, kaasi oo lagu sheegay in lagu difaaci doono midnimada iyo madax bannaanida dalkaasi. Dadkii siyaasadda falaqeeya ayaa sheegaya in Trump uu diyaar u yahay in uu Maraykanka geliyo dagaal, balse dagaalkaasi uusan noqon mid faafa ama baahsan, isaga oo ka fogaanaya in uu dagaal la galo dalalka waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka. Taa beddelkeeda waxa uu dagaal la gali doonaa dalalka yaryar, isaga oo ka fikiraya inuusan noqon mid waxyeello ba'an u geysta dhaqaalaha Maraykanka. Sidoo kale waxaa intaasi lagu darayaa in haddiiba uu Trump dagaal galayo inay noqon doonto kadib marka uu hantiyo abaalmarinta nabadda. Xiisadda cusub ee ka soo kordhaysa waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Venezuela iyo Maraykanka, ayaa ka dhalan karta cadaadis dheeraad ah oo gobolka ka jira, iyadoo falaqayaashu ay ka digayaan suurtagalnimada in xaaladdu ay isu beddesho iska horimaad furan haddii aysan jirin dhexdhexaadin diblomaasiyadeed oo deg deg ah. Arrinta cabsida badan abuuraysa ayaa ah in arrinkaasi haddii uu Trump ku dhaqaaqo ay noqon karto mid waddo u furto dalal badan, taasi oo mar kale dunida ku celi karta xeerkii duurjoogta, gaar ahaana meelaha indhaha lagu haya ayaa ah qaaradda Afrika oo gumaystihii uu kaga tegay raadad aad u xun iyo muranno xuduudeed oo aan dhammaad lahayn.